Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda booqasho uu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Socdaalka madaxweynaha Jubbaland uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ay xaqiijiyeen ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa ujeedadiisu ay tahay in la adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka doorashooyinka ee soo jiitamayay iyo xaaladda amni ee dalka. Kulamadan ay yeelan doonaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa la filayaa in ay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac kadib khilaaf siyaasadeed oo ka taagnaa dhexdooda tan iyo doorashadii May 2022, islamarkaana uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muhiim gaar u ah sida doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba waxay si isdabajoog ah u dhaliileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay mid wada go'aano aan lagala tashan oo kor looga keenay, kuwaas oo meesha ka saaraya aragtida dowlad goboleedyadooda.